Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa afhayeenkii bulshada, Abwaangaraad Nuur Xuseen, oo idin leh mar kaleetood isku soo naqad wanaagsan. Habeen kasta xilligan oo kaleetood, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, halkan ayaan ku kulmi doonaa. Wixii xog ahna halkan ayaad iiga qaadan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, dadku saatanay u ooyaan, saatan ay u ooyaane, saasuu u ooyey, saas ayuu u ooyey, kor ayuu u ooyey. Horta waxaa la saaray amar culus ayaa la duldhigay oo weliba inaba aan caadi ahayn, amarkaas oo la xiriira baddii Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya kala dhantaalkeeda. Heshiiskii ou la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, odayga dharbaaxsho culusaa lagu dhiftay. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa beelihii xalay halkan aan uga yeedhay. Maantay waxaa jawaabtii ugu horraysay bixiyey beesha Wacaysle oo Xaradheere ilaa iyo Ceeldheer inti ka dhaxayda xirtay, howlgal cusubna halkaa ka bilaabaya. Ayadana qorshaheeda waan idiin hayaa. Muuqaaladana qofkii raba YouTube-kayga Hanmaal Media ayuu ka soo daawan karaa, halkaas ayay yaalaan. Meeshaan ciidamo lama soo dhigi karo. Sidoo kaleetood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre asigana amar culus ayaa la duldhigay deegaanada maamulka Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed inuu khawaariijta ka nadiifiyo oo uu cagta mariyo ayaa lagu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xilligaanna wuxuu joogaa Kismaayo, asiga iyo Axmed Madoobe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, labaduba way la joogaan ayagana. Waxaan rabaa marka qodobada xasaasiga, madaxweynaha jamhuuriyaddana dhaar ayuu maray, dhaar ayuu ku maray in maalmaha soo socda uu ka tillaabsan doono khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleeto hogaamiyihii masabraha ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyihii xisbiga Daljir, maantay hadal ummaddu ay la tacajibtay ayaa ka soo yeeray. Hadalkaas oo ahay: waxaan joognaa xilli ninka isbaare loo dhiibo loo dabaaldego, ninka isbaare laga qaadana ou xanaaqo, macal reerkiisuna ay xanaaqaan. Isbaaradu waa tee marka? Jagboontiyada magaalada Muqdisho dhex yaalla oo ciidamadu ay amniga magaalada Isbaaradu waa kuwa marka? Kuwa uu isbaarada u yaqaanaa waa kuwa marka? Jagboontiyada magaalada Muqdisho oo amniga caasimadda laga sugo ayuu yidhi waa isbaaro. Qofkii loo dhiibana waa loo dabaaldegaa, qofkii laga qaadana wuu xanaaqaa. Adiga ay daawanaya, waan ku weydiinayaa, jagboontiyada magaalada Muqdisho ma waxaad u taqaanaa isbaaro mise waxaad u taqaanaa amni xaqiijin? Waxay caddayn u tahay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asigana waan dul istaagayaa. Soo dhawaada daawadayaal. Inta aana qodobadaas xasaasiga ah dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato, sheer garayso, ood laagta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido. Shaashadana sida aad meesha u joogtaan wada garaaca. Sidoo kaleetood waxaan idiin hayaa qorsho dowladnimada Soomaaliya halis ku ah oo maamulka Jubbaland uu ku kacay, saddexda maamul oo kaleetood, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna ay isha ku hayaan oo ay fiirinayaan, oo haddii uu Jubbaland uu hirgalo ayaguna ay rabaan in ay qorshaha ku dhaqaaqaan. Asigana waan idiin dul istaagayaa. Waa qorshe dowladnimada Soomaaliya halis ku ah, dhibaatadiisa leh, xanuunkiisa leh, aad iyo aadna aad uga xanuunsan doonto marka aan kuu abla ableeyo oo aan kuu dul istaago. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed qac baa laga yeersiiyey, dharbaaxsho kulul ayaa lagu dhiftay, laba farood oo kaliyana waa loo taagay. Odayga asigoo oynaaya, caadi u oynaaya, oo labada indhood ka hebitiqsiinaya, ilinta saa uga hebitiqsiinaya. YouTube-kayga Hanmaal Media yaallaa, mar dhoweeday ayaan soo duubay, halkaa ayaad ka soo arki kartaan caddaynta ooyinta Abiy Axmed. Horta.
Odayga maxaa ku dhacay marka? Beesha caalamka ayaa culays saartay. Waxaa lagu yidhi marka ugu horraysa, ciidan kasta aad leedahay, askari kasta ee Etoobiya ay leedahay Soomaaliya meel yar ka jooga waa inaad ka bixisaa baa lagu yidhi marka ugu horreyda. Meelaha marka ay ciidamadiis joogaan xaggee ka mid ah? Feerfeeraa ka mid ah, Baydhabaa ka mid ah, Gada iyo Garbahaareeyaa ka mid ah. Marka ugu horreyso ciidamadaada ka saara la yidhi. Horta meesha ciidamadaada ka saar ayaa lagu yidhi. Marka labaadna waa inaad ka naqataa, raalligelin ka bixisaa dowladnimadii Soomaaliya aad kala qaybiday, heshiiskii aad la gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa layidhi. Odayga shacabkii Etoobiya oo uu lahay bad baan idiin hayaa, saldhig badeed baan idiin hayaa, saldhig ciidamada Etoobiya ay yeeshaan oo dhulka Soomaaliya ahaan idiin hayaa, meesha uu ka lahay, odayga dharbaaxsho kululaa ku dhacday, moraal dilaac ayaa ku dhacay. Asiga iyo Muusena baktiga ayay kala jiiteen, waa kala dhaqaaqeen. Odayga horta meeshaa xanuunaa ka soo gaaray. Jabkii ugu weynaay ra-iisul wasaaraha Etoobiya meeshaas ayuu ka soo gaaray. Sidoo kaleetood wuxuu ku fashilmay damicii ahaay inuu madaxweynaha Soomaaliya dacweeyo oo uu hubkii Cabuud Waaq lagu kala boobay madaxweynaha Soomaaliya ku dacweeyo oo uu yidhaahdo Soomaaliyadii shalay laga qaaday cunaqabataynta hubka waa taasaa hubka kala boobayso. Dacwadii uu ka rabay way soco weyday. Barnaamijkii hubka iyo reerkii iska lahay iyo dantii Soomaaliya loo soo geliyeyna baaritaan rasmi ah ayay gashay, meel xasaasiya ayay maraysaa. Maalmahana soo aadanna waxaa lasoo bandhigi doonaa shakhsiyaadka uu hubkaasi iska lahay iyo sababta loo soo geliyey Soomaaliya. Marka taas maalmaha soo socdo ayaad heli doontaan. Haddii aan ka gudbo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wixii ku dhacay, beeshii Wacaysle oo xalay dadkii aan halkan kala hadlay ka mid ahayd boorka ayay iska jaftay, dib ayay dagaalkii isugu abaabuleen. Shalay anigaaba moogayba ciidamo ayaa ka baxay magaalada Muqdisho. Ciidamadaas oo adiga ilaa iyo dhowr boqol ah waxay isku fidiyeen xilligan Ceeldheer ilaa Xara Dheere intii ka dhacaysa. Waxay caawa joogaan deegaamada kale ah Xalaney, Hulcaduur, Kalabayr, Dalxiis, Howdley, Burdiir, Durdur, Ceelqaboobe, Ceelqalow, Warane, Halbeereed, Ciganlow. Deegaanadaasay joogaan caawa, halkaas ayay joogaan. Deegaamada ay rabaan in ay xoreeyaanna waa Garweyn, Xaaji Iibaan, Geedi Cagagub, Galdhabo, Risma Jacad, Tuulo Cadaad, Laam Cadaad, Baraag Cali Gaduud ilaa iyo Xarardheere kugey. Deegaamadaas ayay waxay rabaan inay xoreeyaan. Ciidamadana dhoolatuskoodii iyo muuqaalkoodii wuxuu yaallaa YouTube-kayga Hanmaal Media, qofkii rabana halkaas ayuu kasoo daawan karaa. Beesha Wacaysle boorkay iska jaftay. Yaa ii soo haray marka? Weli karbaashkaygii kama tagan la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, weli kama aanan taganin. Yaa ii soo haray? Daa'uud, Mursade iyo Duduble. Saruur meelaan ku ogahay waa ii diyaarsan yihiin, waa qoofalan yihiin, hubkooda ayay wataan, waa diyaarsan yihiin nimankaasu. Wacayslay sugaayeen inta Wacaysle dhulkaa hadda aan idiin sheegay oo isku dhiririnayo ayay sugayeen. Laakiin nimanka ay usha dhulka ka taallo oo aan leeyahay usha dhulka ka soo qaata waa Mursade, Duduble iyo Daa'uud. Saddexdaa qabiil usha dhulka ayay ka taallaa. Weliba dadka lama xaqiree, Daa'uud xoogaa waa roon yihiin oo ayagu dhaqdhaqaaq ayay leeyihiin, laakiin nimanka aan dhaqdhaqaaq lahayn oo aan inay horay u socdaan aan rabin, inay cadowga iska dhiciyaan aan rabin, oo aan halkaan mar kaleetood uga celinayo, oon mar labaad uga celinayo, oon mar saddexaad uga celinayo, waa Murusade iyo Duduble. War haddaad og tahay Murusade iyo Duduble, haddii aad og tahay, muuqaalka sii sheergaray oo guriga ay joogaan ugu geey. Ama qawaariish kalkaal noqda ama qaran kalkaal noqda, hadalkaygu waa cad yahay, si fiican hadalkayga u dhagaysta. Duduble iyo Mursadow, ama qawaariish kalkaal naqda ama qaran kalkaal naqda, war u geeya muuqaalkan, u sheergareeya, meesha ay joogaan ugu geeyaan idin leeyahay. Nimankaas Ayaamahan farta ayaa ku gudan. Daarusalaam iyo Dayniile ayay joogaan, meeshaas ayay tartiibkood iska tamashlaynayaan, dhayladooda, baastadooda iyo barafkooda isaga cunayaan. Inay dhaafaan waa diideen, inay cadowga dhinacooda ka qabtaanna waa diideen. Nimankaa fariin baan u dirayaa, fariintaa iga gaarsiiya. Ka rogo oo laba saar. Waxaan aadayaa markaan xaggaa iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Alsayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, horaan idiin sheegay gashow seefta kala baxay ninkaasi. Shalay subax ilaa iyo maantay asiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre way lugaynayaan, lug ayay ku jiraan, khawaariij ayay ciirsanayaan oy sii rahadaysanayaan. Khawaariij jabkoodii haddeeruu bilowday, jabkoodii haddeer ayuu bilowday. War muuqaalkan u sheergareeya oo gaarsiiya oo meel kastoo ay joogaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, muuqaalkan iga gaarsiiya, muuqaalkan iga gaarsiiya oo u sheergareeya. Waa ka buuxaan meeshaan 170-kan qofood ee hadda i daawanaya inay ku jiraan inaan dhimanayo sida aan u ogahay ayaan u ogahay. Horta waan usoo socdaa dhaartii ou maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qorshaha halista ah oo maamul goboleedyadu ay soo wadaan, qarannimada lidiga ku ah, waa idin soo wadaa. Waa nixi doontaan, aniga ayaa horay u naxay, hortiin soo naxay. Waad nixi doontaan, qalbigu wuu idin xanuunayaa haddaad ogaataan sida dowladnimada Soomaaliya qorshaha loo maleegayo ee halista ah. Haddii aad ogaataan waad nixi doontaan. Aan kusii socdo marka. Deegaanada Jubbaland waxaa xilligan diyaar ku ah Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka oo isgarabsanaya. Waxaa dheeri kusii ah ayagana ciidamada xoogga dalka. Ayagana waxaa dheeri kusii ah ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, saddexduba way isgarabsanayaan. Waxaa loo midoobay fayska labaad sidii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed cagta looga mari lahay. Barnaamijkaas horta aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u dhiirigelinayaa, Axmed Madoobena aan ugu dhiirigelinayaa. Ra-iisul wasaaraha oo loo xil saaray Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, hadalkayga si fiican u dhegayso, war u geeya, u duuba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, hadalkayga u duuba oo gaarsiiya, si fiican ha u dhegaysto. Mudane ra-iisul wasaare, shaqo culus ayaa lagu xil saaray, howl culus ayaad ku maqan tahay, tuutaha aad gashatay inaad ka run sheegto. Waan ogahay ra-iisul wasaare qalbi fiican oo nadiifa ayaa tahay, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, mudane ra-iisul wasaare, dadka aad shaqada u xil saarayso ma yihiin dadkii loogu talagalay inay shaqada qabtaan? Ma yihiin dadkii hadafkaaga ka run sheegi lahay oo hadafkaaga socodsii lahay? Mudane ra-iisul wasaare, ma yihiin? Horta marka ugu horraysa, qof nadiif ah ayaa wax nadiifiya, qof nadiifa, gacmo nadiifa ayaa wax nadiifiya, jir nadiifa ayaa wax daahiriya. Dadka aad hawsha u xil saaranayso ood la dagaalanka khawaariijta u dirayso iska fiiri, mudane ra-iisul wasaare. Hawsha lagu xil saaray ee madaxweynuhu uu kuu diray ee aad maanta Jubbaland u joogto ee aad Koonfur Galbeed ku dari doonto, mudane ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare, hawshaas dadka aad u xil saarayso, ilaa furunta ma taagnaanaysid adigu, howlgeliye ma ahaanaysid, sargaalka hawsha qabanaya adigu ma tihid, adigu taabageliyiyaa tahay. Ninka shaqada qabanaayo aad shaqada u dirayso, firfircoonidiisa, daacadnimadiisa, inuu tiimkii hore ee lugooyadaada ka shaqayhaya ka mid yahay iska fiiri, mudane ra-iisul wasaare, intaa iska hubi. Fariintayda haddii aan u diro ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ka rogo oo laba saar. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyihii xisbiga Daljir, ninkii maqancaha ahaay, maantay muuqaaluu soo halgaaday, muuqaal ayuu soo halgaaday. Hadde siyaasaddu hadday kaa wareerto oo ay kaa dhunto, saasay u taallaa. Horta ma maqli jirteen sida aad hadda halkan iiga daawanaysaan dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab? Siyaasiyiinta mucaaradka ah raalli kama aha oo waa la dagaalsan yihiin.
Si walba oo ay ulugoy karaanna way ulugoynayaan. Ma maqli jirteen? Maalin dhoweeday waxaa isi soo qadimay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ka hor xildhibaano ayaa isi soo qadimay. Maantayna waxaa isi soo qadimay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Asigana ciidankiiyou aaday, saraakiishii ayou aaday. Dadka waxaa la yaabanahay, waxa aan la yaabanahay oo maskaxdeyda ilaa iyo hadda ka dhaadhicila, in qof la mucaarado iyo waxa la wada leeyahay in cadowga loo loogo ayaa waxay isaga darsoontay siyaasiyiinteenni, musharaxiinteenni, hogaamiyaasheenna xisbiyada isaga darsantay. Waxaa la wada leeyahay qarannimada iyo in Xasan Sheekh Maxamuud la mucaarado ayaa isaga darsoontay. Maxaa u daliil ah marka? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa maanta soo hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan taagannahay xilli ninkii isbaare loo dhiibo haddii laga qaado uu xanaaqo oo uu dagaalamo, marka loo dhiibana la bogaadiyo oo loo hambaliyeeyo oo uu farxo oo uu is yidhaahdo wax fiicanaa laguu dhiibo. Hadalkiiaan dhegta usii raaracshay. Waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isbaarada uu sheegaayo oo uu leeyahay ninka isbaare loo dhiibo waqti la bogaadiyo oo uu farxo, maalinkii laga qaadana asiga ou dagaalamo oo qabiilkiisu ay mucaarad naqdaan ayaa la joogaa. Waxa uu leeyahay isbaarada qofka loo dhiibay waa kumaana is leeyahay. Hadal fiicanaan ka sugayaa, dhegtaan usii raadhicinayaa, saan usugaayo usugaayo usugaayo. Wuxuu yidhi: jagboontigu sow isbaara maaha. Hadda waa jagboontiga amniga laga sugaayo, lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Jagboontiga lagu xaqiijinayo ee askarigu uu qobaha u taagan yahay, uu ku dhimanayo oo uu ku dhiigbaxayo oo uu naftiisa ku biimaynayo, Ilaahan kugu dhaarsha, waa askari $200 ayuu qaataa. Yaa waa sargaal 400, $480 ou qaataa hadduu ugu bato. Waa gaashaanle ama waa kabtan. Yaa miino nin soo xirxiray ayuu raadinayaa ou naftiisa ku biimaynaya. Jagboontiyada ma lacagaa lagu qaadaa? Ma dadkaa lagu dhacaa? Ma waxbaa lagu isbaaraystaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuxuu yidhi jagboontigu sow isbaara maaha. Taasi maxay daliil u tahay marka? Taasi waxay daliil u tahay oon geed loogu soo gamban micnaha in khawaariijta lala dagaalamo, in amniga dalka la sugo, in shacabka Soomaaliyeed amnigooda la ilaaliyo, inaysan siyaasiyiinta mucaaradkaa aysan rabin oo ay rabaan berrito wax ay ololo ku sameeyaan, inay yidhaahdiin shabaabaan la dagaalamaynaa, inay yidhaahdeen dastuurkaan wax ka bedelaynaa, inay yidhaahdiin cunaqabataynta hubka, waxyaaba noocaasa dhan intaa meeshaas inay ku meeraystaan ay rabaan. Haddii aysan ahayn, waxay kalay rabaan in qaruxu iska socdo, madax jabisku iska socdo, muwaadiniinta Soomaaliyeed dhiigooda la daadiyo, maalin kasta la yidhahdo hotel hebelaa la galay, maalin kasta la yidhaahdo ganacsi hebelaa la qarxiyey. Waxaas uunbay iska rabaan, waxaas keliya ayay iska rabaan. Dan kaleetood kama dhacdo nimankaas, waayo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa dhibaya. Waa dhiigyo cab, waa qowliysato, waa dad aan Ilaahayba ka cabsanayn, wallaahi bilaah. Sababta waxay tahay, adigu ma aaminsan tahay jagboontiga amnigaaga lagu sugaayo inuu yahay isbaaro? Isoo qora haddii aad aaminsan tihiin askariga Soomaaliyeed ee isgoyska taagan ee amnigaaga sugaayo, ee gawaarida baaraayo, ee mootada baaraayo, ee qarax lagu soo dhex qariyey ka dhex raadinayo, ee naftiisa biimaynayo, ya ee adiga inaad nabad ku huruddo, inay walaasha aan la afduuban oo aan la kufsan oo aan dhiiggeeda la daadin ka shaqaynaya, ma isbaaruu taagan yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad aaminsan tahay in uu isbaaro taagan yahay, iisoo qora, iisoo qora. 200 oo qofood igu daawanaysaan, Ilaahay ka cabsada, iisoo qora. Qofkii aaminsan askarigu inuu isbaaro taagan yahay ha iisoo qoro. Aan ka gudbo marka, ku rafo maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022 markii uu xilka la wareegay, isla durbadiiba wuxuu ku dhawaaqay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab.
Muqdisho ayuu ka bilowday dagaalkaas ilaa iyo Xarardheere, Dhuusamareeb, Cadaado ayaa lagu geeyey. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu soo nadiifiyey inta badan. Maantana waxaa loo gudbay Koonfur Galbeed. Bisha toddobaad ayaan ku jirnaa. Bisha sideedaad inta aysan dhammaanin in laga faraxasho Jubbaland iyo Galmudug, Hirshabeelle waaba laga faraxashayo, meel yar oo Runirgood agteeda Ceelbacaday ka joogaan, taas waa laga faraxashay. Wuxuu ku dhaar maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intaan bisha sideedaad aysan dhammaanin in khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab laga faraxasho Galmudug iyo Jubbaland. Yaa soo haray marka? Waxaa soo haray Koonfur Galbeed. Waa meesha ugu dhibka badanne oo ugu halista badanne oo ugu shiila qaabta badanne. Saddex walxaatay isku darsatay Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa tiim Farmaajo. Horta marka ugu horeydo dowladdaanna waa isqarinayaa, daaha gadaashiisau ku jiraa, ma raacsana, shaqo iyo shuqulna kuma lahan. Awaamiirtiisana telefoonka Farmaajo ayaa laga yeeriyaa. Waa qodobka koowaad. Shabaab ragga ugu badan, ciidanka ugu tirada badanne ee Shabaab ahna gebigood waa reer Koonfur Galbeed. Dadka Shabaab waa aragteen, ragga lasoo qabto ee maxkamadaha lasoo taago ee Shabaabka naqdaan dhammaantood waa reer Koonfur Galbeed. 99% waa reer Koonfur Galbeed. Dadka lasoo qabto ama isi soo dhiibaan sida ugu badanna waa reer Koonfur Galbeed. An waa ogtaha, anna waa oga. Sida aawadeedna haddana qodobka labaad wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed meesha ugu dhibka badanne. Qodobka saddexaad, waa dhul dhoobey ah, waa dhul kaymo ah, waa dhul inta ugu badanna aysan biyuhu ka dhammaanin oo dhiiqa ah 90% oo sida lagu galo ay adkaa doonto. Waa meesha ugu dhibaatada badanne ayay noqon doontaa. Laakiin dal cureeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah wuxuu taagan yahay saad ku keentaba seegalow biyo, saad ku keentaba seegalow biyo ayuu taagan yahay. Waan ka gudbayaa marka qodobkaasna waan ka gudbayaa. Qodobka iigu dambeeya waa qodobka ugu halista badanne, waa qodobka ugu halista badanne, ugu xanuunka badanne. Hal maamul goboleed uu ku dhaqaaqay, welina saddex maamul goboleed ay isha ku haayaan. Waxa aan ka hadlaayo Puntland kuma jiraan. Puntland waa mucaarad, ayagu waa budo berber u tuman, ama mar bay soo wada jeesanayaan ama sidooda ayay ku maqnaanayaan. Nin buuran xariif maaha, haddaad maqasheen waa iska noocaas oo kaleetood. Aniguba aan buuraade, ninka la yidhaaha Siciid Cabdullaahi Deni xariif maaha sidiisa dhanba. Ninkaas waa laga yaabaa Xamse alla bixiha haddii la yidhaahdo inuu yimaado, laakiin in Xamse uu baxo waa habeenkii cala tegey. Xasan iyo Xamsena muddo xileedka 5ta sano ah ee la jaangooyey ee dastuurka cusub lagu jaangooyey way isla dhamaysanayaan. Xamsena wuxuu noqon doonaa ra-iisal wasaarihii ugu waktiga dheeraay ee madaxweynihiisa muddo xileedka la dhammaystay ayuu noqon doonaa. Waxaana ka go-an sidiisa, waxaa ka go-an si walba ee dalkan uu ku gaari karo doorasho qof iyo cod ah inuu gaarsiiyaa ka go-an. Okay, taa marka yaan ku rafanin. Waa maxay qodobkan halista ah in caawa dhan idiin sheegayey ee madaxweynaha Jubbaland uu ku kacay saddexda maamul goboleed oo kaleetood, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ay isha ku haayaan haddii uu hirgalo madaxweynaha Jubbaland inay sameeyaan ay rabaan? Waa maxay? Haddaan kuu sheegayaa. Marka madaxweynaha Jubbaland shaatigan sida uu aniga iila eg yahay ayuu dastuurkii isugu jibiyey. Horta wuxuu ka tillaabsaday magacii dowlad goboleed ama maamul goboleed oo wuxuu qaatay waxa la yidhaahdo dowladda Jubbaland ama dalka Jubbaland. Waa dowlad madax bannaan oo kaleetood, waayo maamul goboleedna looguma yeeri karo, dowlad goboleedna looguma yeeri karo, statena looguma yeeri karo dastuurka uu hadda samaystay.
Inuu taas doorasho ku galo, weliba doorashada uu galo uu rabo in uu xirto deegaanada Jubbaland, musharaxiinta uu ka xirto, uu keligiis tartamo. Maalinka ugu dambaysa ee doorashada la qaba rabana uu darawalkiisa isi soo sharax yidhaahdo ee ii noqo malxiis ayuu rabaa. In maamul goboleedyada laga tiro waxa la yidhaahdo dowlad goboleed, in laga tiro waxa la yidhaahdo maamul goboleed. Madaxweynuhu mandate waxaa jiro ou leeyahay, sida muddada xilhayntoo kaleeto, muddo ou is-sharixi karo iyo muddo uusan is-sharixi karin baa jirta. Wuxuu meesha ka tiray oo uu buugga ka tiray waqtigii xadidayay inta madaxweynuhu uu is-sharixi karo. Wuxuu ka dhigay doorasho fiinaa ebadan inuu madaxweyne iska ahaan karo, inuu issoo sharixi karo, uu ku soo naqan karo. Iyadoo saas wuxuu rabaa inuu awood ku haysto oo uu keligii taliye ka naqdo. Xildhibaanada asiga oo u taliyana waa kuwa nacamleeyaal ah. Ninku horta waa dilaay, aan idiin sheego, Axmed Madoobe qofkii amarkiisa soo celiyo waa dilaa. Hadda ka hor waad aragteen baan u malaynayaa nin wasiir ku-xigeenka beeraha ahaay oo Mudullood ah oo la yidhaahdo Mahad Asal. Dad Mudullood ah, dad badan oo Hiraab ah ayaa beera laga dhacay oo niman Absamaa ay ka dhaceen. Beeraha la dhacay ilaa iyo waxay ahaayeen 125 beerood. Beerihiiyo wasiir ku-xigeenka beerahu ahaaye ka hadal maagay, katiinadaa lagu soo jabshay, katiinad ayaa lagu soo jebiyey. Asigoo katiinadaysan ayaa Jubbaland diyaarad laga soo saaray. Gabar heblo ama wiil hebel Sacuudigaa laga soo tarxiilay oo qolada jawaasaadkaa soo qabatay, ma maqli jirteen? Amarkiisa ninkii jabiyo katiinadaa lagu jabinayaa, waa la tarxiilayaa. Marka xildhibaanadiisu asiga wax ma diidi karaan. Wuxuu samaystay dastuurkii, wuxuu ka dhigtay inuu weligii iska joogi karo, wuxuu ka dhigtay inuu qofku rabo ila tartan dhihi karo, wuxuu ka dhigtay muddaxileedkii 5 sano uu ka dhigtay. Wixii dhammaayba shaatigan sida uu iila egyahay ayuu rabaa, ayuu wax walba iskula ekaysiiyey. Horta maxay fiirinayaan marka barnaamijkaas? Haddii aan laga hor istaagin ee ay dowladda Jubbaland noqdaan, ninka kusoo xiga caawa iga qora, muuqaalka duubta, meel dhigta, ninka kusoo xiga waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dastuurkiisa uu bedelay waa maqli doontaan. Shaati asiga la egow ka dhigtay waa maqli doontaan. Muddadii soo naqashada ayuu meesha ka saaray oo waktigou rabow tartami karaa, waa maqli doontaan. Muddaxileedkiisa 5 sano uu ka dhigtay waa maqli doontaan. Waana ka daran yahay Axmed Madoobe oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, waayo ninkaasi hal siyaasi ee reer Koonfur Galbeed ah ma tegi karo deegaanada Jubbaland xilligan aan taagana. Siyaasi reer Koonfur Galbeed ah Baydhabo kama dega karo, Baraawe kama dega karo, Xudur kama dega karo, Wallaweyn ma tegi karo, Afgooyaa noogu sokeyda ee siyaasi reer Jubbaland ma tegi karo. Maantay haddii uu dastuurkiisa bedelo ee uu maamul goboleed ka tiro, ee uu dowlad goboleed ka tiro, ee state ka tiro, ee uu dowladda Jubbaland ka dhigo, ya waxaa kaaga sii daran weliba asiga ciidamo Etoobiyaan ah oo asiga ka amar qaata ayaa Xudur iyo Qansax Dheere u jooga. Meeshii ay joogi jireen ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ciidamo Etoobiyaan ah oo asiga Cabdicasiis Xasan Maxamed ka amar qaata ayaa u jooga. Waa ciidamada caawa aan idiin sheegayo oo aan idin lahaa. Waxaa la yidhi Abiy Axmed ciidamadaada ka saar Soomaaliya. Feerfeerna waa ka bilowdeen oo bixitaanay bilaabeen. Sidoo kaleetood Gada iyo Garbahaarey ayay joogaan ayagoo guddoomiyaha gobolka Gedo ka amar qaato. Weliba intii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay dagaalsanaayeen, guddoomiyaha gobolka Gedo wuxuu heshiis la galay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Amarka guddoomiyaha gobolka Gedo Muqdishona lagama bixiyo, Kismaayana lagama bixiyo, oo Xasan Sheekh Maxamuudna kama amar qaato, Axmed Madoobana kama amar qaato, ee wuxuu ka amar qaataa oo awaamiirtiisa laga soo dhiibaa Addis Ababa. Hadda ka hor intiinaan meesha ku jirto cod asiga naftiisa laga duubay oo sir ah oo aan idinla wadaagay inaad daawateen baan u malaynaya. Okay, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, asigana waa owlaadul Farmaajo, waa ubadkii Farmaajo, waa ilmihii Farmaajo. Inkasta ninka ugu dhibka badanneh ee halista ugu tirada badanneh, xanuunka ugu dhibka badanne ou haysto ninkaas, waa laga yaabaa in loo awood sheegto oo doorashada lagu qasbo oo la xanuunjiyo. Ninkaas waa laga yaabaa. Sababta waxa ay tahay, maamulka Galmudug waa maamulka shacabkiisu ay ugu awoodda badan yihiin oo ay ugu dhibka badan yihiin. Afarta Habargidir ee bam nuclear ah, bam nuclear ah oon lagu ciyaari karin, oon la dhayalsan karin ah. Qoorqoor meelay u joogtaa? Mursada meeloo u joogaa? Dhulba ma qaba Mursade, wuxuu ku dagaalamo ma qabee. Dudubla meeloo u jooga? Ayaguna waxay ku dagaalamaan ma qabaan oo waxba ma haystaan. Mariixaan meelay u joogaan oo hubkii Etoobiya laga qaatay oo gacanta u galay oo maanta inay dagaalamaan carcar u ah? Dir meelay u joogaan oo ayaguna ka sii daran? Shiiqaal iyo niman la yidhahdo Xaskul Hawiye meelay u joogaan? Wacaysle meeluu u joogaa? Adduunyaa haysata horta ninkaas. Weliba nimanka hadda xilka haaya waa Saleebaan. Habargidir culayska ugu badan ee uu kala kulmi doono waa Sacad iyo Cayr. Cayr oo madaxtooyada iskale inay madaxweyne qaataanna raba ayuu dhibaatada ugu dhibka badanne kala kulmayaa. Ninkaas waa laga yaabaa in cariiri ka tan badan, culays ka tan badan in la saaro, inuu naftiisa u baqo waa laga yaabaa. Saleebaanna ma difaaci karaan oo culayska maantay haddii culays la saaro Qoorqoor, culayska soo kori kara Saleebaan kama difaaci karaan. Hal saac xataa kama celi karaan, hal saac kama celi karaan. Waa laga yaabaa ninkaas inuu culays dareemo, in magaalada Muqdisho culays laga saaro oo madaxtooyada culays laga saaro waa laga yaabaa. Sababta waxa ay tahay, asugu ciidamo u gaara ma qabo, qabiilo wada fallaaga ah oo wada dab iyo baaruud ah oo wada kulayl ah oo wada xanuun ah ana madaxweyne u yahay. Haddee wada cabsi cabsi ah, qabiilo wada cabsi cabsi ah oo madaxweyne u yahay Qoorqoor, wada dhamac ah. Dadka qaar oo kaleetooda ma aha. Bal ilaahan kugu dhaarshay, Sacad fiiri oo keligood dawlad ah, Sacad oo keligood dawlad ah, xilligu horena madaxtooye madaxtinimada Galmudug lagu xumeeyey, madaxtinimada Galmudug xilligu hore lagu xumeeyey oo saa ogeyseen Xaaf loogu galay madaxtinimada, saa ogeydeen loogu galay Xaaf oo saa ogeydeen loogu galay, iyo Sacad oo xilligan u hamuun qaba inay Galmudug madaxweyne ka noqdaan. Cayr fiiri, sagaalaha Mahad Salaad iyo rag baa soo socda oo weliba ragga hoggaanka ugu cadcad ah, hoggaanka ugu cadcad. Mursado iyo Duduble hadda dhul ay ku xisaabtamaan maba qabaan. Wacaysle oo xanaaqsan, oo weliba xanaaqsan kalkan, oo kalka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou inta ka qabtay oo yidhi: "War madaxweynihii qarankaan ahay, wiilkii niyaan ahay, yaan laygu hor ordin, iska dhaafa kalka Galmudug, faraha kala baxa, aniga dartayda isaga dhaafa, ha igu cariirinaha," ou yidhi kalkii hore. Ayaguna kalkan meel ayay ka joogaan, waxay taagan yihiin ayagu mareeg isteedaan soo celihaynaa, haddii kaleetood waa in madaxtooyada nala siiyo ama madaxweynaha nala siiyo, yah waa in labada mid nala siiyay taagan yihiin, ama madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka ama dekeda Hobyo laga rabo, waa in mareeg laga dhiga ay taagan yihiin. Ayaguna culays badana meeshaa ka soo socdo, wuxuu la ekaa doono anigu ma aqaan. Nimankaas ayaguna kalkan waa cabsi cabsi. Adiga Qoorqoor dhibaa haysto, Ilaahay ha u fududeeyo. Madaxtooyadiina meelay u joogtaa, ciidanna ma haysto oo asiga ciidanka qaranka ninkaas sow ku dhaqdhaqaaqo aaday u adag tahay. Ninka ugu laruurada roon oo ugu dhow markii la yidhahdo xataa miisaaniyad ahaan, ugu siyaasadda degan, dadkiisuna aysan culays ku qabin, waa ninka la yidhaahdo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Ninkaas waa nin dowladnimo ay ka go'an tahay, waa nin kala dambeyn iyo amni raba. Inkasta oo asaguna waa bilaa aadan ee haddiiba oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe mishinkaa ku guulaysto, asigu waa ninka ugu dambeeyo, waayo maamul goboleedyada waa maamulka ugu yar, waa maamulka ugu daada yarre, waa halka maamul goboleed ee maantay mandate haysta. Ma jiro maamul kale, ma jiro maamul kaleetood oon Puntland ahayn. Puntland maakoodu waa gacan kurimis, laakiin wuxuu yaabaa ahda waa la doortay. Laakiin maamul kaleetood een maamulka Hirshabeelle ahayn ee maanta mandate lahu ma jiro. Asiga waqtigiisu waa dhiban yahay xilligan, weliba shaqo culus ayuu shacabkiisa u hayaa. Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe safar ayuu ku marayaa maamulka Hirshabeelle, koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed, dhan kastuu saas iyo saas iyo saas u marayaa. Sida aawadeed ninkaas howl fiican ayuu shacabkiisa horta u hayaa. Ninkaas shacabkiisa howl fiican oo la yaqaano ayuu u hayaa. Horta waa madaxweynaha ugu waxqabadka badanne xilligan, ugu amniga badanne, ugu nabadda badanne, ugu kala dambaynta badanne. Niman yar oo Xawaadle la yidhaahdo, caawa Xawaadle waa la kaftamayaa, caawa Xawaadle waa la kaftamayaa. Shalay waxaa cagaha, waxaa buudka kula tunta horta nimankii Xawaadle ahaay. Inta ninka la yidhaahdo maamulka Hiiraan State intii aaminsaneed dabageedaa shalay buudka kula tuntay. Asigoo jooga Jalalaqsi ayuu fariin u diray. Wuxuu yidhi: "Niman yoobow, wiilal yaryar oo qoryo tabal ah ku haysta Beleda Weyne oon hub iyo saad midna haysan, annaga hadafkeenna ma hor istaagi karaan." Xawaadlan waxaan rabaa marka caawa inaan la kaftamo. Xawaadlow, horta haddaad i daawanaysaan, marka ugu horreyda aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta marka ugu horreyda aad iyo aad baan idiin salaamaya, Xawaadlow. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, runta ninkaan sheegin been ayuu sheegay. Maamulka Hirshabeelle ama magaca Hirshabeelle waa Hiiraan oo hirti laga soo gooyey iyo Hirshabeelle oo dhammaystiran. Muddaxilaadkii ugu horreeyey ama doorashadii ugu horreysay ee Hirshabeelle Xawaadlaa qaatay. Waxaa madaxweyne ka naqday Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa wadi waayey, waa ku fashilmay, waa laga xayuubshay, xilkaa laga xayuubiyey, mooshinaa laga keenay, xilkaa laga xayuubshay. Hase ahaatee intii uu muddoxileedka ahaayey, beelaha kaleetood ee deggan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Xawaadle way soo dhoweeyeen, way la shaqeeyeen. Madaxtooyada Hirshabeelle ee Jowhar ku taallo ee Abgaal degan yahay maalin looma sheegan, waa lagula shaqaynayey, madaxweyne ku-xigeenaa loo ahay, laguma dhibaataynin, dowladdooda lama qaadicin oo maamul la yidhaahdo Shabeellada Dhexe State lama samaynin. Cali Cabdullaahi Cosoble waa fashilmay, Maxamed Cabdi Waaraa la keena. Haddana beelaha degan Hirshabeelle waa la shaqeeyeen, si wanaagsanaa loo soo dhoweeyey. Laakiin wuxuu noqday Cabdikariin Xuseen Guulood oo kale u noqdo. Cabdikariin Xuseen Guulood waa ninka ugu dulqaadka yare oon dhibaato aan wax yar culayska u adkaysan karin. Xilkii loo dhiibaba waa iska casilaa. Cabdikariin iscasila ayaa la yidhaahdaa. Maxamed Cabdi Waare ayadoon culays la saarin, ayadoon la dhibaataynin.
Ayadoo lala shaqaynaayo, ayadoon Shabeellada Dhexe State laga garab samaynin, ayadoon madaxtooyadii loo sheegan ayuu iscasilay. Uu yidhi, anugu waa ka tegey, anugu Hirshabeelle waa wadi waayo yidhi. Inta labadaas madaxweyne ay muddaxileedkaa isku dhaafaayeen, Xawaadle Hiiraan State sheegaayo lama maqlin. Horta Xawaadlow, Hirshabeelle Abgaalaa jooga, Jareer Weynaa jooga, Ciise Muduloodaa jooga, Habar Gidiraa jooga, Gugundhabaa jooga, Gaaljacelaa jooga, wax walbaa jooga Hirshabeelle. Hal qabiil oo kaleetood oo fallaaga naqanaya ma ku aragteen maamulka Hirshabeelle? Shalay markaad xilka haydeen waa la idinla shaqaynaayey, la idinma fawdaynin, la idinkuma fallaagoobin, madaxtooyada la idinma diidin. Maantay markaad inta tartanteen ku guul daraysateen, aad waxaa la soo istaagteen, Annaga waxaana la yidhaahdaa Hiiraan State, jicibaan soo guraynaa, jicib. Annagu Hiiraan Stateaana la yidhahdaa, jicibaan doonaynaa la soo istaagteen. Hiiraan Statekina waxaa hadda cagta marin raba Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo shala sheegay oo yidhi wiilal yar yar oo maaragtay qoryatabala Beledweyne ku haysta aniga ima hor istaagi karaan. Waxaa isweydiin mudan, cadkaanu ama ku cunay ama ku ciideeyay lama rabee, berrito haddii aad naqataan madaxweynaha Hirshabeelle, yaa idinla shaqayn raba? Yaad rabtaan inaad madaxweyne u naqataan? Yaad rabtaan inaad xukuntaan? Yaad rabtaan inay madaxtooyada Hirshabeelle ee Jowhar ku taallo idinku haayaan? Ma waxaad rabtaan ninka aad maantay Beledweyne u diidaysaan inuu berrito idinku soo dhoweeyo caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar, inuu idinku soo dhoweeyo miyaad rabtaan? Caqliga bini'aadanka ha shaqeeyo. Maantay waad ogoshihiin inaad Hirshabeelle madaxweyne ka naqataan. Waxaa kaliya ee aad Hiiraan State ugu dheggan tihiin waa annagu maxaan u naqan weynay. Kaaga darane, kalsooni darrada taallaa waxay tahay, Xawaadlow inaad tartantaan ma rabtaan. Xawaadlow inaad guulaysataan ama guul daraysataan ma rabtaan, ee waxaad rabtaan madaxtinimo hadiyad ah in laydin siiyo oo laydin yidhaahdo madaxweynihii Hirshabeelle waa kanaa ee hadiyad u qaata, in laydin yidhaahaad rabtiin. Waana la waaye, taa la arki maayo. Mandate-ka Hirshabeelle waa dhammaaday. Reer Hirshabeelle oo dhanaad diyaar ah inay tartamaan. Jareer Weynaa tartamaya, Gaaljecelaa tartamaya, Gugundhabaa tartamaya, Ciise Muduloodaa tartamaya, Abgaalaa tartamaya, Habargidiraa tartamaya, waxaa dhanba way tartamayaan. Kaalaya usoo diyaar garooba inaad la tartantaan oo aad guul iyo guul darro maamulka Hirshabeelle uga mid noqotaan. Inta haddaad awoodi weysaan, siyaasaddiinnuna waa dhimatay, magaciinana waa ku dheelaysaan. Sababta waxa ay tahay kalsooni darro ayaad muujinaysaan inaadan micnaha maamul Hirshabeelle inaad u tartantaan aadan kalsooni ku qabinaha ayaad muujinaysaan. Sidaa aawadeed caawa mawduucayga halkaa ayaa horta kusoo gabangabaynaya. Wixii xilligan ka horreeyey kaftan iyo baashaal ayay ahaayeen. Soo dhawaada daawadayaal, mar kaleetood muuqaalka noo sii share gareeya, shaashadana garaaca. Ilaa weli 11,000 aad maraysaan shaashad garaacitaanka. Shacabka ayaan markaan soo dhaweynayaa, meega ayaan furi doonaa haddii Allah awoodda lih ou ogolaado. Soo dhawaada qof kasta oo inuu kaalintiisa qaato rabo. Qof alla haddana waa idiin sheegayaa, qofkii soo koro meeshaan ee caytamo waan tuuri doonaa. Qofku asiga oon caytamin, asiga oon aflagaadootamin, fikirkiisa ha ila wadaago, su-aasha uu qabaayo weydiiyo. Laakiin haddaad ama qof maqan tuurinayso ama aad qof meesha jooga inaad tuuriyaydo ama aflagaadayda rabto, aflagaada ma ogoli. Wax waad dhaliili kartaa, wax waad mucaaradi kartaa, waxna waad taageeri kartaa. Soo dhawaadaan idin leeyahaa. Marka